لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء، وما تنفقوا من خير فلأنفسكم، وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله، وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض، يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف، تعرفهم بسيماهم، لا يسألون الناس إلحافا، وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. Darsigan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 272 min suurati Albaqara. Weli waxaanu dhexda aanu kaga jirnaa aayadihii infaaqa ka hadlayey ay noo soo bilowday xalay, laga bilaabo aayadda 261 ilaa darsiga oo weli aayado kale ay noo sii laaban yihiin. Waxa ay suuraddu iftiiminaysaa infaaqa, mabda'a infaaqa iyo institutionkaas sida uu yahay institution ahamiyadiisa leh fi shariica alislaamiya. Ilahay wuxuu ina leeyahay: laysa calayka, adiga kuma saara Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, hudaahum, kuwa hanuunkooda, inay hanuunaan oo islaamka soo galaan adiga kuma saara. Walaakina Allaha, laakiinse Ilaahay baa, yahdii, hanuuninaya, man yashaau, ciduu doono. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan oo min khayrin, khayra, intuu doonaba ha la ekaada ah, falianfusikum, nafafyaashiinna ayuu khayrkaas u ahaaday. Wamaa tunfiquuna, mana bixinaysaan, ilaa btiqaa'a wajhi illaahi, Ilaahay wejigiisa dalab aad dalbaysaan ubaad u bixinaysaan. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan oo min khayrin, wanaaga, yuwafa, waa la dhammaystirayaa, waa la oofinayaa, ilaykum, idinka, walxaal antum, idinkoo, laa tudlamuuna, aan laydin dulminayn. Dhowr qodobba aayadda way nagu baraarujisay. Keliya waxaa isweydiin leh, innaga waxaanu ka hadlaynay wax la xiriira alinfaaq oo siyaaqii 261 laga soo bilaabo ilaa weli aayado inoo dhiman infaaqa laga hadlayay. Markiiba iyadoo siyaaqu yahay siyaaq infaaq baa waxaa la soo geliyey laysa calayka hudaahum, dadka inay hanuunaan adigu shaqo kuma lihid, wax ku saaran maaha. Marka masalat alhidaaya, masalat addacwa, maxaa soo geliyay iyadoo infaaqi laga hadlay? Mufasiriintu waxay leeyihiin laba sababoodba waa loo aaneeyaa aayaddan inay soo degto. Waa midoo markii Umu ama Asmaa ay u timid, hooyadeed baa u timid, Natiila, hooyadeed Natiila la dhihi jiray, iyadaa u timid iyadoo weli mushrikada ama mushrikadba ah, iyadoo wax raadinaysa, waxbay weydiisatay. Kadibay iyaduna dib waxay ugu soo laabatay Nebiga sala allahu aleyh wasalam oo ay leedahay: qadimat calaya ummii wa hiya mushrika, afa asiluhaa? Oo mida waxaa ii timid hooyada oo mushrikada, ma xiriirin kara, wax ma siin kara? Marka muslimiinta waxaa ka dhaadhacsanayd qofka hadduusan muslim aanu ahayn, adiga kugu diinahayn, inaan waxba la siin. Saa darteed ba aayaddu waxay leedahay laysa calayka hudaahum, qofka kan in la xiriiriyo oo wax la tara waa meesheeda, laakiin hidaayadii iyo shuqulka kan shaqa iskuma leh. Waa macno. Iyo iyadoo Nebiga sala allahu aleyh wasalam fii bacdi riwaayaat ayaa waxaa soo aroortay laa tatasadaquu ila calaa ahli diinikum, qof aan idinka idinku diinahayn waxba ha siinina. Iyadana waxaa leeyahay maya, dadkaa waxay doonaan ha noqdeene, sadaqada waa meesheedii. Waxaa kaloo la tilmaamaa haddana bacd asaxaaba waxay lahaayeen dad iyagu noocan maa xigta u ah oo reer Bani Nadiir iyo reer Bani Qurayda, dadku way isdhex galeen, waa la xididay, dadna qaraabay yihiin biologically. Haddaba noocan maa dadka waa dad waxaa ku jira dhibaataysanoo tabaalaysan, in gacan loo taaga ay tahay.
Waxay dhibsadeen marka qof aan ku diin ahayn in waxay siiyaan. Kadib waxaa la yidhi masalata diin waa sheeye, qofka kan maadaama wuxuu u baahan yahay sii. Maxaa Nabiga sal alla alay waslam wuxuu ina baray qaacido ah: wa fii kulli kabadin ratabin sadaqa. Beer walba oo qoyan oo qofka intuu nool yahaba sadaqa wey. Imra'a waxay haweeney ku gashay jannada kalb saqatu takramuun, ey ay waraabisay janno ku gashay. Midna waxay ku naar mutaysatay bisad ay meel intay ku xayirtay ay u diiday ta'kulu xashaasha alard, inay meelaheeda daaqda u diiday. Halkaa marka waxaa laga fahmayaa qofka intuu bini aadam uu yahay haddii uu dhibaataysan yahay in wax la siiya waxba inaanay ku jabnayn. Haddaba waxa laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdii man yashaa. Masaladu maaha waxbaan ku siinay, horta adiga soo islaam. Walidaalika islaamka weligii ma istikhdaamsan hadihi alwasiila ilaa allahuma qofka de dabcan in inta la wanaajiyo bilixsaani tastacbidu annaas. Markuu naha ninka gabyaaga ahaa, wanaagga markaa samaysad baa dadka quluubtooda hanan kartaa, waa meesheedii. Walidaalika saami gaar uu u sameeyey almu'alafatu quluubuhum, laakiin shardi islaamka weligii kama dhigin haddaadan islaamin biyo agteeda ka kaban maysid, islaamka ma dhihin. Ilahay marka wuxuu leeyahay wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum. Wanaaggan min khayr baa la yidhi, haddana khayr oo nakira ah baa min soo gashay. Mintaa waxaa meesha loo soo geliyay khayrku wuu yaraan karaa, wuu badnaan karaa. Allaha ka dhigaya wax u dhigma aaramka u dhigma oo ah qurubka ugu yar maatarka ishu qaawan aanay qaban karin, xataa hadduu la ekaado wuxuu hadday khayr yihiin falianfusikum, idinkaa hormarsaday. Ilahay dana wuxuu yidhi wamaa tunfiquuna ila ibtigaa. Halkii laga dhigi lahaa walaa tunfiquu ila ibtigaa ayaa jumladda waxaa laga dhigay jumlo statement ya khabariya laga dhigay. Wamaa tunfiquuna, ma bixinaysaan, ha bixinina ila ibtigaaa wajhi illah. Ilan qofka kan anigu markaan siinayo, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, waxay iga tahay Ilaahay ugu dhowow. Mar hadduu Ilaahay ii muuqdo aniga muhiim ma aha marka cidda aan siinay. Walidaalika Nabiga sala Allahu alay wasalam xadiid baa soo arooray ilallah tusudiqa calaa saariqin, tusudiqa calaa zaaniya. Xalay baa waxa la siiyey nin tuuga, xalay baa waxa la siiyey haweeney iyadoo zaaniyada. Uu Nabiga sala Allahu alayh wasalam cala Allaha an yahdiyaha waa tanuu lahaa. Ilahay marka wuxuu leeyahy lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu. Lilfuqaraa'i haddaba waxaa isweydiina asadaqa halka marka kan jaara majruur baa yaal, yani laam baa taal iyadoo wax jaraysa, tacalluq bay u baahan tahay luqa ahaan. Alsadaqatu mubtada usoo qadaro, sadaqadii lilfuqaraa'i bay u ahaatay, dadka mutaystay ee sadaqada la siinayo waa dadka iyagu cayrta ah. Aladiina kuwaasoo uxsiruu la shiray, uxsiruu heeganka la geliyey, uxsiruu la jilib xiray fii sabiilillahi waddada Ilaahay, kuwaasoo laa yastatiicuuna aanan karaynin darban safaro fi lardi ardada ay ku socdaalaan. Yaxsabuhum wuxuu moodayaa aljaahilu midka aanan akhbaartooda waxba u hayn, qofkaan iyaga wax ka aqoon, akhniyaa inay yihiin dad iyagu tanaadiin ah oo hodman bay moodayaan, min atacafufi, min ajli atacafufi, dhowrsanaan darteed. Tacriifuhum se waad garanaysaa, bisiimaahum astaamahoodaad ku garanaysaayo, muuqaaladooda ayaa waxay waxyoonayaan oo kuu caddaynayaan dadkuna dad dhibaataysan inay yihiin. Laa yas'aluuna ma weydiistaan annaasa dadka ilxaafan, ay laa yulxifuuna annaasa fi su'aali ilxaafan, dadka markay wax weydiisanayaan kuma tarax tagaan su-aasha. Laa yas'aluuna ma weydiistaan annaasa dadka ilxaafan si ka badbadin ah ama tarax tag ah, dadka saa uma weydiiyaan. Wamaa tunfiquu waxa aad qarisaan oo aad bixisaan dheh oo min khayrin khayra, fa ina Allaha Ilaahay bihi khayrkaasu caliimu ku cilmi badan yahay. Haddana waxaa la tilmaamayaa taqdiir fara badan ba ay tilmaamaan mufasiriin, icjabuu la yaaba alsadaqatu lilfuqara. Almuhim tacalluqun keen meesha waa kuwe. Marka waxaa jira dad fuqara ah uxsiruu fii sabiili illah, yacni shaqo aanan ahayn inay jihaad u heelan yihiin, shaqo aanan ahayn inay talab alcilmi mooyaane wax kale aanay u taagnayn, dad sidaasaa jira, waana fuqaro. Ayaddu marka waxa ay tilmaamaysaa dadkii ahlu sufa ahaa ee masjidka Nebiga doc ka mid ah halkaa markaa ku nagaa, oo cadadkooduna cadad maxsuura uu ahaa. Dadkaa shaqa umayan dareeri jirin. Abu Hureyra ka mid ahaa, keliya wuxuu mutakhasis ku ahaa oo uu raadin jiray un keliya nebiga xadiidkiisi aanu ku dhaafin. Dadkaa marka waa dad dhibaataysan. Waxaa dhici jirta marka habeenkii bay nebiga sal sl gurigiisa intay yimaadaan buu nebigu dhihi jiray hebelo hebel adiga kaxayso, hebel kaxayso. Markaas halkaa raashin laga soo siin jiray. Dadkuna wax ma weydiisan jirin, ma gacan hoorsan jirin. Xataa waxaa laga yaabaa yani bimacnaa qofka laakiin muuqaalkiisa, rathu thiyaabihi, dharkiisa oo gogo-an iyo qofka waxa ka muuqda wejigiisa, bahasha ka muuqata, busaaradda ka muuqata iyo dhibaatada unbaad ku aqoonsan kartaa inuu dhibaataysan yahay. Laakiin dad leh.
Kaale waxay sii ku dhahaya maaha. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi qolada ha la siiyo. Uxsiruu marka min alxisaar, way shiran yihiin, waa la xayiray, waa la xanibay, waa la jirib xiray, halgan iyo heegan baa la geliyey, halkaasay taagan yihiin, wax ma qabtaan. Ilahay marka wuxuu laa yastatiicuuna darban fi lardina waxaa laga wadaa dad addarbu fi lardi luqada carabiga markuu soo oror waa safarka. Ujeeddadana waa maxay? Dad tijaaro u baxaya oo gedis u baxaya oo merchandising samaynaya maaha, ama waa midoo waqtiba uma hayaanoo cilmigay ku mashquulsan yahay jihaadka, amaba dhulkaanan aamin ahaynoo dad wax soo dhacsan kara maaha. Qoladaas ayaa iska leh. Ilahay marka wuxuu yidhi yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa. Aljaahil bimacnaa aljaahilu bixaalihim, ninka aan xalay la baryin, ninka aan waxba la wadaagin, ninka aan la fariisan, wuxuu moodayaa dad iska dhaqan buu moodaya. Waa ninkii gabyaaga markuu ahaa uu lahaa idaa tusibka khasaasatun fatajamal, hadday gaaja ku qabato isqurxi, karaam ismari, laba maro un intaad dhaqatid xero, dadku waxay ku moodayaan inaad dhargan tahay. Dad saasoo kaley ahaayeen. Ilahay marka wuxuu leeyahay min atacafuf, siday u dhowrsanayaan labada dadka. Marka laba mid wey qofku markay dhibaato haysta, mid isagu banbaxa ee ismuujiyo leh wax igu soo rida oo cad albaabada meel walba kaaga hor imanayo, iyo mida waxba noocan ma hadalkii kuma dhihi karo, waana dhibaataysan yahay. Sadaqadana markaas waa meesha markaa ee cajaa'ibka leh, cajaa'ibteeda leh. Nin baa nin intuu soo walaalkii wuxuu yidhi ma had hadli kara buu yidhi, telefoonna ma soo diri karo, laakiin waxaa iga raadisaa buu yidhi aayadda 273 suurat albaqara. Bimacnaa waa maxay? Waan dhibaataysanaha buu yidhi, xikmad baa ku jirta. Ilahay wuxuu yidhi laa yas'aluuna, ma weydiiyaan, annaasa dadka ma weydiiyaan waxba, oo fayulxifuuna ilxaafan, taqdiirkaaba ay keenayaan mufasiriinta oo ah yacni dad dadka aad wax u weydiiyey maaha. Marka laa yas'aluuna annaasa ilxaafan, haddii ilxaafkaas laga saaro, yacni ay yas'aluuna way weydiiyaan, laakiin laysa biilxaaf baa ka imanaysa, soo ma? Dadka wax way weydiiyaan laakiin ilxaaf maaha. Laakiin aayadda culimmada waxay leeyihiin laa yas'aluuna annaasa, dadka ma weydiiyaan, oo fayulxifuuna ilxaafan, su-aashuna ay ku bixiso inay noqoto su'aal iyadu maxruug ah oo taraxtaga maahan buu leeyahay. Wamaa tunfiquu min khayrin faina allaha bihi caliim. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bixinaya, bileyli habeenka bixinaya, iyo wannahaari maalinkii, siran si qarsoodi ah, iyo wacalaaniyatan ay muclanatan si muuqata ah, si ay sadaqadoo muuqata, falahum qoladaas waxay leeyihiin ajruhum ajarkooday leeyihiin cinda rabbihim rabbigooda agtiisa, walaa khawfun baqdino ma ahaanin calayhim dushooda, walaa hum yaxzanuuna kuwii murgoodana mayan ahaanin. Haddaba sadaqada arag, laba shayba waxaa la hormariyey sadaqada habeenka, waxaa laga hormariyey tan maalinta. Sadaqada siriga ahna waxaa laga hormariyey tii muclanka ahayd ee la muujinaya. Halkaa marka waxaa ka muuqata mid walba oo si hoosaada loo bixiyo oo dadku aanay arkayn inay ka fadli badan tahay midna muuqato oo dadka lagu horbixiyo. Waatan meesha Ilahay wuxuu hormariyey bileyl buu hormariyey, markay hay-ada loo bixinayay taagantaana sirtuu hormariyey rabbilcaalamiina jala wacala. Aladiina kuwa ya'kuluuna cuna arribaa ribada cuna, laa yaquumuuna ma istaagaan qubuurtooda markay ka soo baxaan yowma alqiyaama, ilaa kamaa yaquumu aladii, ay ilaa qiyaaman ka qiyaami aladii, kii istaagitaankiisa mooyaane, yatakhabatuhu uu lagdayey ashaytaanu shaytaanka, min almasi min ajli almas, taabasho shaydaan uu taabtay oo ah nin markaa possessed ah oo jinni uu ku dhacay. Daalika arrinkaa isaga ah in aakilu ribuhu uu noqdo nin yowma alqiyaama sha'nigaa ama xaaladaa u muuqdo thaabitun usoo qadara, waxay ku sugantah biannahum bisababi annahum iyaga sababtooda qaaluu ay yidhaahdeen inama albaycu bayci mithlu riba, waa ribadii oo kale, waxba isma dhaamaan. Yacni maadaama anigi ninkan deal iyo transaction uuna dhex marayo, maxaa diiday waxaan doono inaan dul saarto oo jantuwaale ah? Maxaa ii diiday? Ilahay marka wuxuu leeyahay qaaciduuna siiyey marka oo keligeed meel istaagi karta. Wa axalla allaahu ilaahay wuu xalilay albayca bayci, wa xarama ilaahay wuu xaaraantinimeeyey arribaa ribadii. Hadda labada laba laysku lamaano oo isku meel lagu wada sheega marka maaha. Faman jaa'ahu ruuxii ay jaa'athu ay u timaado mawcidatun waano, waanadaasoo min rabbi rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay, oo fantaha istaaga halka un kaga adkaata, yani bimacnaa markii la waaniyo oo la yidhi war ribadu ma banaana, halkaa ku istaaga, Falahu, ruuxa isaga wuxuu leeyahay, maa salafa, wixii hormaray hore, wixii kugu tegey hadda soo celi lagu dhihi maayo, maxaa yeele waxba maadan ogeyn. Wa amruhu, amarkiisana, ila Allahi, Ilaahay ba u ahaaday. Amru maa salafa ha noqdo, amruhu oo qofka kana ribadii inta waa loo celiyay, tafsiirkii dheeraan ugu soo martay. Waman caada, laakiin ruuxii dib ugu laabta, fa ulaa'ika, ama duulkii dib ugu laabta, fa ulaa'ika kuwaasu asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda weeye, hum iyagu fiiha naartay khaaliduuna ku waarayaan. Halka kan marka suura bashica oo Qur-aanku kameradu la dultegayaa xaalad ka mid a xaaladaha soo waajihi doonta akilu ribaha. Ilaahna si ba'an buu ugu haydaarteeyey fii hayri ma tashriic, hadday noqon lahayd tashriicii towraatiga ahaa, kii injiilka ahaa, ribada aad baa loo fogeeyey. Akaaluuna lisuxt, Qur-aanku waa tanuu leeyahay, riba cunayaal bay ahaayeen. Ma aragtay, waqad nuhuu canhu, ribaday cuni jireen iyagoo laga reebay markuu Qur-aanku u leeyahay. Ilahay marka wuxuu yidhi kuwa ribada cunaaya yowma alqiyaama marka qubuurtooda ay ka soo baxayaan, waxay soo baxaan iyagoo dhacdhacaya. Walidaalika si aan ilan dadku tafsiirka marka wax la fasirayo nin bay kaga dhigtaa inuu metaphorically la aado, yirahdo maya, waxa kan waa hadal iska seelan oo la rabo wax, laakiin Ilahi wuxuu yidhi min almasi waa la sheegay. Arag, min almasi waxaa loo sheegay qofka jinka qabaayey stable maaha, qof xasilan maaha, mar meel buu ku dhacayaa, wuu wareere, kan buu haraanti ku dhufanayaa, kan buu shaankuulaynayaa, nin caadiya maaha. Ilahay marka wuxuu leeyahay saasuu noqonaya, maxaa yeelay markii hore ayuu ribadan isi siiye wey, si adduunyadana noloshiisu intuu nool yahana saasuu noqonay, stable ma noqonay. Walidaalika marka aad ku samaysid research la taaban karo, dadka ugu badan ee xanuunada waswaaska paranoidka ku dhacaya waa dadka ribada ka bilaaba. U fiirsa, si fiican u fiirsa, maxaa yeele markiiba stable la-aan baa markiiba qofka soo gelaysa, hadday maskaxdiisa noqon lahayd waswaas tiro badan, buufis tiro badan, waa meesha la iska soo gala wey. Qofka marka kow ma maqlo inama albaycu mithlu ribaadaasuu guraya, maxaa diiday, Yurub baa la joogaabuu ku leeyahay, laakiin ma oga aakhirka meesha isugu soo biyashoodban doonto. Ilahayna marka wuxuu yidhi wa axalla Allah albayc. Walidaalika haddana waxay dhahaan Islamic transactions marka la joogo, Qur-aanku maa xarama shay-an ilaa alternative buu keenay, badiil buu keenay. Zinada waa xaaraam, guurka xalaala. Ribadii waa xaaraam, beeca xalaala. Qur-aanku badiil buu keenaya, waxaan badiil lahayn marka ma laha. Iyadoo marka ribadu ay sidaa tahay, Qur-aankuna oo alternativeka la siiyey na siiyey, qofkii inuu ku mashquulo marka maaha. Ilahay marka wuxuu leeyahay faman ja'ahu mawcidatu min rabbihi. Halkaana waxaa la muujinayaa qofka bini aadamka inuu yahay daciif, qalad wuu dhici karaa, laakiin markay waana Rabbi kuu timaado, halkaa qofkii ku istaagay falahu maa salaf, wixii tegey tegey, wa amruhu ila Allah, wixii tegey oon waxba laga qaban karin wey. Laakiin wixii tego wax laga qaban karo, shalay ninka aan dulsaarka saartay haddaan idhaahdo niyahow mawduucan ma ogeyn, ma aragtay, intii aad ii keenta waa kan, waan kuu soo celiyo, waa loo baahan yahay in la sameeyo, laakiin waxaan wax laga qaban karin wey. Ilahay marka wuxuu yidhi yamxaqu Allaahu, Ilaahay wuu tirtiraa, arribaa, ribadu barakada ka qaadaa. Maxqigu min maxaqa yamxaq, waa barakada oo laga qaado. Muxiqat barakatu baayicihima, soo nebiga ma dhihin. Yamxaqu Allaahu, Ilaahay barakaduu ka qaada, arribaa, ribadii, wayurbii, Rabbi wuu kordhiyaa, alsadaqaati, sadaqaadkii. Wallahu, Ilaahayna, laa yuxibu, ma jecla, kula kafaarin, mid kastoo gaalnimo badan oo bimacnaa kufrin badan amaba jizaarid badan, macnaha kale markaad u dhigtid, kaasoo ahiimin, isagu dembi badan. Ina aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, wa camiluu, la yimid, alsaalixaati, camalada wanaagsanna la yimid, wa aqaamuu, oogay, alsalaata, salaada oogay, wa aatow azakaata, wa aatow, bixiyey, azakaata, zakada, lahum, waxay leeyihiin, ajruhum, ajirkooday leeyihiin, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa, walaa khawfun, baqdinu ma ahaanin, calayhim, iga dushooda, walaa hum ayaan ahaanin, yaxzanuuna, kuwii murga. Qoladaasna Ilaahay subxaana wa tacala shaniga Qur-aanka marka wa aatawu zakaata, qirada Xafsada ah afar meel keliya la dhahayaa wa aatawu zakaata Qur-aanka dhan. Markaad inta kale wa aatuu bay noqonaysaa. Wa aatawu zakaata afar meel wey. Mar waa halkanna soo martay, marna waa laba maro fi suurati Tawba: aqaamuu salaata wa aatawu zakaata fakhalluu sabiilahum, aqaamuu salaata wa aatawu zakaata faikhwaanukum fi ddiini. Mar afraadna waa fi suurati Alxaji: aladiina in makkannaahum fi lard aqaamuu salaata wa aatawu zakaata. Afartaa meel ayaa wa aatawu la leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, ittaquu Allaha, Ilaahay ka baqa, wadaruu, ka taga, maa baqiya, wixii soo haray oo min aribaa, ribadii, in kuntum, haddii aad tihiin, muminiina, muminiin. Waa marka taxriimka u yimid kadib ee waxa le wixii hore u dhacay, yani lan qofkan maalan ribadii weli qofki waxaan ku leeyahay waxbaa igu harsan, 100, 200 waxbaan ku leeyahay oo ribo ah.
Wacdigina waa u yimid, waa ii yimid, waa la iwaaniyey, wixii baa ii kala caddaaday, waa inaan marka faraha kala baxo. Fain lam tafcaluu, haddaydan samayn, fa'danuu, ogaada, bixarbin, yani bimacnaa ama faayqinuuna, culammadu ay ku fasiran yaqiinsada, bixarbin, dagaal, dagaalkaasoo min Allahi, Ilahay xaggii ka ahaaday, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa Maxameda. Wain tubtum, haddaase tooba keentaan, falakum, waxaad leedihiin, ru'uusu amwaalikum, ra'sumaalkiinaad leedihiin, xoolihiin asalka waxa adiga lafahaaga, ru'uusu amwaalikum, lafihiina ayaad leedihiin. Laa tadlimuuna, xaal aydan dulminayn oo qof kale aydan waxba dul saaranayn, walaa tudlamuuna, xaal aan laydin dulminayn oo xoolihiina aan la lahayn nuqsaan baa gelaysa. Yacni intaadii baad leedahay, laa lak walaa calayk, dadna wax ma dul saaran kartid, adigana waxba markaa lagaa nuqsaamin maayo. Halka kan marka iclaam baa yimid oo layidhi dagaal baa imanaya. Walidaalika Qur-aanka dhan marka la aqriyo waa meesha keliya lilahi Ilahi subxaana wa tacaala dagaal buu caddaystay ciddii markaa ribo gasha. Waa meesha keliya fi lqur'aan alkariim. Xarbullahina ma sahlana, ilaa bacd alfuqahaa ay dhaheen dadka ribada qaata haddii imaamu lmuslimiin uu dagaal ugu qaado amaba inuu ku jihaadaba wey, maxaa marba haddii uu yahay khaliifatullahi fii ardihi, dadka almutacaatiin liriba in shaqo laga qabto wey. Xataa fuqahadu ay qabaan oo dad baa qoray, kutubtooda ku qoray. Shanigu marka ma sahlana. Ilahay marka wuxuu leeyahay wain kaana duu cusra. Marka ribada maxaa keeni kara? Ribada waxaa keeni kara anoo aanan heli karin kaashkii, waxbaan u baahanahay, microfonkan aan u baahanahay, mobilkan aan u baahanahay, lacagtiyo kaasha ma hayo oo naqdiyo haddoo kale ah, duruuftaanan ii saamay, waan u baahanahay. Marka qofka waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo haddana intan ku qaado, intan waan ku dul saartay, soo ma? Ilahay marka wuxuu yidhi wain kaana, ay wain wujida, haddii la helo, duu cusratin, mid culays u saaxiiba oo shilinkii aanan heli karin oo noocan ma hadda wixii aanan bixin karin, fanadiratun, korosho iyo sugis iyo dhowrid, ilaa maysaratin, ilaa qofka kan uu ka fududaado xoolihii uu ka helo, ayaa khayrun lakum, idin khayr badan. Taas way macnaheed. Facaleyk, yani halkii aad dhihi lahayd hadda ma haysid miyaa, soo maa? Okay, 2 bil kadib hadday kugu gaarto intaasaa ku fuulaysa, halkaad ka dhihi lahayd ninka kan waxba ma hayso, waa casiir wey, saaxib cusra wey, wax ma heli kara, soo ma? Nadira marka u koro oo u sugo ilaa maysara, ilaa qofkan wuxuu ka heli doono, 3 bil ha noqoto, 2 sano ha noqoto. Wa an tasadaquu, inaad sadaqaysataan ayaa khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum taclamuuna, haddaad garanaysaan. Walidaalika sadaqada laguu sheegay waan kugu dhaafay keliya maaha. Maxaa yeele xadiid Bukhaari wuxuu ku soo arooray qofkii qof mucsira, man andara mucsiran, ama qofkii aqrada qardan, qof amaah siiya, amaah buu siiyey wuuna ka sugay ilaa qofkan uu ka bixiy, wuxuu la mid yahay isaga isaga ku sadaqaystoo kale. Marka wa an tasadaquu, ilan waqti baa kugu socda, lacagtii shalay aad bixisay berri same currency ma noqonayso, lacagtu isbedelaysa, inay dhacdaa laga yaabaa. Wax alla wixii imaanayso kusoo gaaraya sadaqay kuu taha wey. Marka kaanadan maxaan in wujida maxaan u niri? Maxaa la kaana sideeda luqada Carabiga isim iyo khabar bay u baahantay, isimkeeduna uu godan yahay, khabarkeeduna uu kordhigan yahay. Halkan marka waxaan haynaa keliya isim godan baan haynaa, kaana tama lagu fasiraya. Marka kaana tama bimacnaa iyada khabar uma baahna. Marka wain kaana, ay wain wujida, haddii la hela, duu cusratin, mid culays u saaxiiba, fanadira, facalaykum, waxaa idin saara, nadira, sugitaanoo oo kaa la suga, ilaa maysaratin, ilaa uu ka fududaado. Wa an tasadaquu, inaad ay tatasadaquu ayaa khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum taclamuuna, kuwii garanaya haddii aad tihiin. Wattaquu, baqa, yowman, maalin, yani macnaheedu maalintii laga baqaya maaha, maalintaas waxay dhici doona wey. Wattaquu yowman, maalin ka baqa, maalinkaasoo turjacuuna laydin celinaya, fiihi maagaas maalinkaa dhexdiisa, ila Allahi, Ilaahay. Maalinkaa waxaa dhici doona ka baqa. Uma tuwafaa, kadibna la oofinayo, kullu nafsin, naf walbaba, maa kasabat, wixii ay la timid oo ay geysataan loo oofinaya, wahum laa yudlamuuna, iyagoo aan la dulminayn. Marka kullu nafsin haddii la yidhi mufrad baa ahayd, halkana jamc baa la sheegay, macnaha la milicsanaya, lafdiga lama milicsan. Marka kan macnuhu waa jamc, wax alla wixii nafa, nafafyaal oo dhan iyadoo la yidhi. Maalinkaasna waa maalin naf walbaba wixeeda loo oofin doono. Nin baa ribo qaatay, halkaasay ku sugaysaa. Mid baa sadaqaysa, halkaasay ku sugaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum, aayadda 282 oo aayadda Qur-aanka ugu dheer ah, waxay ka hadashay mucaamala. Waxaa cajaa'ib leh, bini aadamku sidiisaba noloshiisu sibay u dhardhaarsan tahay. Midna isaga waa xiriir isaga iyo nafsadiisa ka dhexeeya, midna waa tii isaga iyo khaaliqa ka dhexaysa, midna waa tan makhluuqa ka dhexaysa. Rabbulcaalamiin wixii agtiisa wixii ahaaday Waxay ku dhisan tahay musaamaxa. Ilahay subxana wa tacala uu cafinaya in shaa, waxba lama aha jala wacala. Adigana da adaab is ah, laakiin markay taagan tahay adiga makhluuqa kale, wax alla wixii towba waatan Imaam Alnawowi markuu saddexda shardi asaasiga sheegay, shardiga afaraad wuxuu leeyahy: wain kaana xaqan aadamiyan raddahu. Qof bini aadam xoolihiis waa inuu celiyo. Maadaama mowduucaas mowduuc khatara uu yahay, ayaa waxaa lana barayaa marka amaah waa wax la kala qaadanaya, 100 karoon, $100, 100 euro iyo amaahi. Markaan leeyahay wax marka la kala qaadanayo, sidii loo macaamuli lahaa. Halkaana darsi culus baa noogu sugan. Dadkeenaan diilalka waaweyn wada galaya ee businessyada, $50,000 baa la oranaya, $100,000, iyadoon waxba la kala qoran. Masaajidkaan ku wada tukanay, waan is aragnaa un baa la leeyahay. Dadka wax kalama qortaan. Ilahay bal arag tafsiilka uu ina siinayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, idaa tadaayantum, haddaad kala amaahanaysaan. Marka idaa tadaayantum ay idaa aradtum an tatadaayanuu bidaynin, dayn, ilaa ajalin, madal intii laga gaaro, madashaasoo musaman la magac dhabay ama la tilmaamay, faktubuuhu, qora. Waxaan u baahanahay $5,000 baan rabaa inaad i amaahaysid, soo maaha? Goormaad keenaysaa baad igaga bilaabaysaa. Waxaan keenayaa sanadka aakhirkiisa, taariikhda sheeg, 21, saacadda sheeg, halkaad keen. Waa inaad faktubuhu, waa in la qoro. Ilahay marka wuxuu le: walyaktub, ha qoro, baynakum, idinka dhexdiinna, kaatibun, mid wax qoro oo karaani ah, bilcadli, cadaalad ha ku qoro. Ninka wax qorayna waxaa la rabaa ninka wax lagu leeyahay waxaan lagu lahayn inuusan dusha ka saarin, taariikh aanu sheegan inuusan dusha ka saarin. Ninka kan daynka bixinayana daynkiisa inuusan nuqsaan aanu gelin, oo halkii 5,000 ahayd inuusan 500 aanu ka dhigin. Walaa ya'ba, yaanu diidin, kaatibun, mid wax qoraaye, an yaktuba, inuu qoro, kamaa callamahu Allahu, siduu Ilaahay u baray. Qofkan waa kaatib, aqoontan Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku siiyey. Cilmiguna markay taagan tahay, Ilahay waa tan: wa kaana fadlu llahi calayka cadiiman. Maxaa laga hadlay? Wacallamaka maa lam takun baa ka horreysay, wacallamaka maa lam takun taclam fii suurati Nisa. Nebigu wuxuu Ilaahay ku baray maa lam takun taclam, waxaadan ogeyn. Markaas wa kaana fadlullahi calayka cadiiman. Cadiim waxaa ku sheegay Allaha cadiimka, cilmiga cilmi buu ku sheegay, cadiim buu ku sheegay. Ninkan waxaa leeyahay waxaa lagugu ammaanaystay sidii aad u taqaanid, luqadii lagu qoray, halkii lagu maarag safe garaynayay, waa in sida ay tahay. Falyaktub, ha qoro, walyumlil, ha yeeriyo, alladii, midkiina ha yeeriyo, calayhi, isaga dushiisa ay ahaatay, alxaqu, xaqa. Qofka wax lagu leeyahay, anaa wax lagu leeyahay, deynka anaa amaahanay, sooma? Waa inaan dhaho anigoo hebel hebela, magaciyga saddexan markaan sheego, hebel waxaan ka qaatay xoolo intaa gaarsiisan. Walyattaqi illaaha, Ilaahay ha ka baqo ninka kan wax yeerinaya, rabbahu, rabbigiisa ha ka baqo. Walaa yabkhas, yaanu dhimin, nuqsaamin, minhu, xaqaa isaga lagu leeyahay, shayin, waxba yuusan ka nuqsaamin. Maadaama aan yeerinayo oo ruuxii xoolaha qaatay anigaan ahay, waa inaan idhaahdo intaa intaabaa walaalkay igu leeyahay, taariikhda lamadlana waa sidaa, waa inaan nuqsaamiya ma amaba kaatibkii markuu qorayo qalinkii uusan noocan ma isdhaafinin, isagoo kan u naxariisanaya. Labadaba marka waa muhiim. Ilaa mar waxaa dhici karta, waagii hore waxaa laga hadlayay biia, waxaa laga hadlayay dadku illiteracygu uu boqolkiiba intaa gaarsiisnaa oo dadku waxba aanay qori jirin. Marka waxaa loo baahan qof clerk ah oo wax qora oo meeshii soo fadhiisaa loo baahan. Zid calaa dalik, waxay dhici kartaa maanta meelaha aanu joogno oo luqaadkooda si fiican dadka aanay u aqoonin, mutarjim baa loo baahan karaa. Qofka mutarjimka waxaa la rabaa inuu markuu turjumayo inuu daqiiq uu noqdo. Halkaana waxaa laga qaatay dadka tarjamada ka shaqeeya inay daqiiqiin ay noqdaan, oo waxa ay sheegayaan iyo waxa qofka kan hadalkan la turjumayo inuu daqiiq uu noqdo. Maxaa waa amaano wey. Tarjamada waa cilmi, waa aqoon weeye, oo qofka kan linguistically qofka kale uu dheeryahay. Idan waxaa laga yaabaa booska kan maanta haddii dadka innaga dhan aan wax wada qori karna maanta, laakiin weli baahi baa jirta. Ninkii computerka ku save garayn lahaa aqoon kale u baahan tahay, kii kale turjumi lahaa aqoon kale u baahan tahay, kii markaa noo wadarayn lahaa xisaabta aqoon kale u baahan tahay. Inta waa loo baahan yahay. Fain kaana, hadduu ahaado, alladii kii calayhi dushiisa alxaqu, xaqa lagu lahaa, safiihan, makase uu yahay, aw amaseba daciifan, mid taag daran uu yahay, aanu hadli karin, aw laa yastatiicu, amaba aanu karin, an yumila, inuu yeeriyo, huwa isaga, falyumlil, ha yeeriyo, waliyuhu, kaa weligiisa, bilcadli. Qof isaga representative mathalay ha yeeriyo. Marka maxaa dhici karta marka qofka kan marka yeerinaya hadduu safiih yahay? Qof waxaa laga yaabaa waxba ma fahmayaba, waa iska Ilahay safaaha uu ku imtixaanay, ama waa daciif oo xanuun iyo waxbaabaa jiraba, ama waa ilmo yar, ama waa qof waalanba, Aw laa yastatiic an yumil, luqadan lagu hadlaya ma fahamsanaba. Waxaa laga yaabaa inuusan soo rogon karin luqada lagu hadlaya, maba yaqaanba. Mucaamaladan waxay dhex martay isaga qof aanay isku lahjo ahayn bay dhex martay. Maxaa laga yeelaya? Falyumlil waliyuhu. Halkaa marka mutarjimkii baa soo gelaya, waa tanuu leeyahy saaxib aljalaalayn, mutarjimkii baa soo gelaya, waxaa soo gelay qofkii qariibka ah luqadii ku hadli karaa soo gelaya, intubay soo geleen bilcadli. Wastashhiduu, markhaati geliya, shahiidayni, laba markhaati oo min rijaalikum, raggiina ah, laba ninoo markhaatina meesha goobjoog ha noqdeen. Fain lam yakuuna, haddaana ahayn labadii markhaati, rajulayni, laba nin, farajulun, nin, iwamra'ataani, laba haweeneey oo miman duul ka midoo tardawna, raadi aad ka tihiinoo min ashuhadaa'i, shuhadadiiya ayaa yaquumu maqaamahuma, booskooda gelaya. Maxay meeshii laba nin ahayd laba ruuxa dumara maxaa loogaga dhigay? An tadila, lianlaa tadila, si aanay u halmaamin, ixdaahumaa, labadii dumar midood saanay u halmaamin, oo haddii halmaan uu dhaco, fatudakira, ay xusuusiso, ixdaahumaa, labadoodii midii xusuusatay, alukhraa, midii kale ee halmaanka uu ku yimi say u xusuusiso. Yani sababta laba looga dhigana waxay tahay inay isxusuusiyaan. U bixi mayna mas'ale iyadoo faahfaahsanna soo martay, shahaadat almar'a maxay laba u noqotay. Waan ognahay dabcan iktishaafka kan waqti aan saa u fogeyn buu ahaa marka ay taxliiliyeen ragga scientistiska ah markas alxifd iyo markas alcaatif iyo markas alcaqli. Marka la kala qaybinayo, kan dumarka xagga xifdiga ah inuu ka hooseeyo, bimacnaa ama halmaanka ay kaga badan yihiin ragga, waa shay scientifically proven ah oo maantana dabcan wax badanoo waxaa jirtay waagii hore dadku ay buskicin jireen oo dhihi jireen say saa u noqotay, laakiin markii maanta icjaazka cilmiga uu soo galay oo xitaa dumarkiiba ay wax ka qoreen oo xaqiiqda ay ictiraafteen, wax la diidi kara maa. Ilaahay subxaana wa tacaalana alaysa Allahu, maadaama makhluuqan isaga abuuray, makhluuqiisa uu kala yaqaan. Walaa ya'ba, yaanay diidin, ashuhadaa'u, markhaatidiina, idaa maa ducuu, haddii loogu yeero markhaati. Markhaati baa tahay soo maha? Waa lagu baahday, waxaa lagu yidhi markhaati ka noqo. Markii ficilka uu dhacayo goobjoog noqo. Markii muddo ay ka soo wareegto la rabo xuquuqdii in la kala oofsadana, markhaati baad ahaydo kaale baa lagu leeyahay, waa inaadan diidin. Walaa tas'amuu, ha noogina oo ha ka daalina, an taktubuuhu, inaad qortaan, sagiiran kaana, wax yar ahaaya, aw kabiiran kaana, wax weyn ahaaya, ilaa ajalihi, madashiisa inta laga gaaro. Ha yaraysanin wax yar iyo wax weynba. Walaalika waxaa moodaa aayadda cajaa'ibteeda inay waxaa laga yaabaa xitaa dadka noogu fiican in basic contractiga oo businesska markaan wada gelayna inaan wada qoranaa laga yaabaa, waa dadka noogu fiican. Laakiin waxaa jira acmaal oo iyadoo hooseeda oo waxaa jira yani contracti hoose ayaa jira. Taa laftirkeeda yaan la fudaysan every detail in la qoro oo la yidhahdo war waxa kan beriba wax kala noqon kara. Waxaa laga yaaba labadiina maanta jooga, labadiina xaaladiina isbedeli karta. Maanta 100,000 baad ku shaqo tagteen, 100 malyan bay noqon kartaa. Dadku isku mid maaha. Adaa meesha ka bixi kara, wiilkaagaa iman doona, dowladda aa hadda ku hoos nooshihiin dowladaan hayn baa iman doonta, xoolihii waa la dhici karaa. Adiga marka macnaheeda maaha ani adiga gacal isma ma aragtay khiyaane iyo waxaa intaad meel dhigtid. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mentality inagu iska qor, aduu maxay kaa dhibaysaa haddaad isfahmaysaan waa meesheedii. Ilahay marka wuxuu leeyahay dhalikum, kaas ayaa aqsatu, cadaalad badan, cinda Allahi, ilahay agtiisa, wa aqwamu, qumitaan badanoo gudasho badan, lishahaadati, markhaatidii, wa adnaa, kaasa ugu dhow, anlaa tartaabu, inaydan shakin. Walidaalika arag badanaa maxaa businessyada kacaayay waxay badanaa ka yimaadaan shaki. Waxaan ka shakiyey buu ku leeyahay maalmahan ninkan bahasha suu u daldalanaya, markaas waxaan istiri feer intaan lagugu bilaaban baa lagu bilaaba, anna waan goostay buu ku leeyahay. Walidaalika laakiin markii waxa ay yihiin muwathaq oo contract la taaban kara uu yahay oo looyaro leh oo markhaatiya leh markay tahay, shaki marka ma iman. Labada ruux way is aaminayeen. Hadduu meel kale kala dhaco, 10 sano maqnaado, contractiyaa sugay. Ilahay marka wuxuu leeyahay ilaa an takuuna, inay tahay mooyaane mucaamaladaas, tijaaratan, tijaaro, tijaaradaasoo xaadiratan, hadda taagan, tijaaradaasoo tudiiruunaha, aad kala wareejisanaysaan, baynakum, idinka dhexdiinna, falaysa calaykum, dushiina ma ahanin, junaaxun, dembi, anlaa taktubuha, inaadan qorin. Oo wax bimacnaa hadda inaan ku yidhi isii ma aragtay waxaad isiisaa 1 kilo sonkora, waa kan 10kii koron iyo halkii dollarna waa kan. Taasoo kale ma u baahnin inaad dhahdid kaale masaajidko maanta sonkora soo gadana halle raaco, ama kiwigii amaba Rimi baan aadaya, laba markhaati inaad masaajidka maanta jamaacada kaxaysatid uma baahnid. Maxaa yeele waa tijaara tudiiruunaha baynakum, hoo isii wey, taa uma baahna. Marka Ilaahay marka muruuna tashriic tilmaamay arag. Waashhiduu, markhaati geliye, idaa tabaayactum, markaad wax kala gadanaysaan markhaati geliye. Walaa yudaara, lama dhibo, Kaatibun mid wax qora, walaa shahiidun mid markhaati ah. Nin wax qorana lama tuhmo, war maxaad u qortay iyo hadduusan diyaar ahayn lama khasbo. Nin shahiida oo markhaati ahna isna lama dhibo. Waa haddii aan dhahno walaa yudaara asalkeeda ma waxay ka timid walaa yudaarar oo ra'da marka la furfuro, mise asalkeeda waxay ka timid walaa yudaarir? Haddaan dhahna asalkeeda waxay ka timid walaa yudaarir, ra'doo la furo hoos dhig oo faacil laga dhigo, walaa yudaarir oo qofkii ama ha noqdo kii wax yeerinayay ama kii deenta ahaa yaanu dhibin wey, ama walaa yudaarir yaanu dhibin dhe kaatibun kaatibkii yuusan dadka dhibin, nuqsaanihi ay ka ilaaliya, walaa shahiidu nin markhaatina markii markhaatida looga baahda ha yimaado yuusan dadka dhibin. Walaa yudaarir waa faacil baan ula jeeda. Haddaan dhahna walaa yudaara walaa yudaarar bay ka timid, haddaan dhahnana walaa yudaarar lama dhibo wey. Marka kaatibun marna isaga wuxuu noqonayaa faacil, marna wuxuu noqonayaa naa'ib faacilkii buu noqonaya. Marka hadda haddaan ku wadno tan noo sahlan oo hadda muuqato, walaa yudaara lama dhibo, yaan la dhibine, kaatibun mid wax qora walaa shahiidun, ama walaa yudaara yuusan wax dhibin kaatibun mid wax qora walaa shahiidun, ama iyaga dhibka loo diiday ama inay dadka dhibka gaarsiiyaan, labadaba marka tawjiihu wuu socdaa. Wain tafcaluu haddaad samaysaan oo ah dhibkaas, fa inahu kaasoo fusuuqun daaca ka bax weeye, fallaagoobid weeye, fusuuqaasoo bikum ay laaxiqun bikum idin haleelaya. Wattaquu llaha, ilaahay ka baqa, wayucallimukum allahu, ilahay wuu idin barayaa, wallaahu ilaahay bikulli shayin shay walbaba caliimun allihii cilmi badan wey. Badanaa dadku waxay jecel yihiin inay dhahaan cilmigii taqwada ay isku xiran yihiin. Nacam, kunta boqolaal aayad baa kusoo orora taqwada cilmiga inay isku xiran yihiin, laakiin wattaqu llah wayucallimukum allah halka kan kama muuqato shardiga ah in cilmiga taqwo loo shardiyay. Meeshan kama muuqato, meeshan meesheedii maaha. Maxaa yeelay wattaqu llaha yucallimkum lama dhihin. Marka haddii marka waxay noqon lahayd jawaab shardigii wuxuu noqon lahaa majzuum halkaasa marka, laakiin waa maxay? Wattaqu llaha, ilahay ka baqa, jumladda istinaafiya noqodana wayucallimukum allahu, ilahay wuu idin barayaa oo macluumaadkan buu idin ogeysiinayaa wey. Oo marka laakiin nusuusta ka hadlaysa cilmiga taqwada inay isku xiran yihiin naskan maahan, meelo kalea laga helaa wey. Wallahu ilahay bikulli shayin shay walba caliimun allihii garanay wey. Wain kuntum haddii aad tihiin, maantana waxaa laynagala hadlayay wax kala qorta sax, laakiin waxaa dhici karta xaalad aalaadkii iyo aadaadkiiba meesha aanay oolin, dadkii markhaatida noqon lahaana ma joogaan, wixii wax lagu qori lahaa markaa ma laha, waxaana mucaamalada hadda aan kala wareejisanayna si degdegay nagu soo gashay. Ilahay marka wuxuu le wain kuntum haddii aad tihiin calaa safarin ay musaafiriina, kuwa iyagu socdaala ee musaafiriina, walam tajiduu aydan helina kaatiban mid wax qora. Musaafiriin baan nahay, karaani naguma dhex jiro ama cid noo kala turjuntaaye ma laha, adiga wax alle wixii adaada meesha maqan. Farihaanun iyo qiro kale faruhunun leh, farihaanun rahan deposit, rihaantaasoo maqbuudatun la qibloonayo la kala wareejisanaya ayaa tastawhiquuna biha usoo qadara ayaad ku kalsoonaanaysaan. Yani bimacnaa wax lagu qoranaya wax aan kala qorana markaa malaha, laakiin si barloogadaada horta gurigaaga aad gurigaad degan tahay barta waraaqihiisa documentska ii dhiib, ee gaarigaaga furihiisa isii, ee allah mustacaan dahabkan oo ii dhiib, bal lacag kaleoo kaasha iisii dhiib, inta waqtiga igaga keeni doonto. Marka farihaanun deposit rahan, rahantaasoo maqbuudatun la qibdoonayo oo gacan maqbuuda marka leeyahay macnaheedu waa maxay? Waa inaanan rahan baan kuu hayaa oo markii meeshii aanu deganayn deegaankeeni aan ku laaban aan ku siin doonaa maaha. Maqbuuda hoo waa isii wey, gacanta inay ku jirto wey, shuruudu rahan waa tan. Ilahay marka wuxuu leeyahay fain amina hadduu aamino bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale, yacni bimacnaa qoraalkiina meeshii ma dhicin, rahantiina meeshii marka mara. Markaasa waxaan ku yidhi niyahow xaaladan waa ogahay inaad baahi kuu hayso, waan iska kaa aaminay. Ilahay wuxuu leeyahay falyu'addi ha guto alladii kii u'tumina la aaminay amaanatu amaanadiis ha guto, walyattaqi allaha ha ka baqo ilaahay rabbahu rabbigiisa ha ka baqo, walaa taktumuu ha qarinina ashahaadata shahaadada ha qarinina, waman yaktum ruuxii qariya haa shahaadada qariya markhaatida fainahu ruuxa isaga aathimun midkii uu dembaabay weeye qalbuhu qalbigiisa, wallahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan caliimun allihii ku cilmi badan wey. Haddaba waxa leeyahay falyu'addi aladii utumina amaanata walyattaqi allaha rabba. Halkan marka diyaana jirta, diyaanada waa maxay? Waa diinkii. Waxaa dhici karta marka ninkii la aaminay inuu wixiiba dafiro oo yidhahdo wax la ii dhiibtay markaa ma laha, kadibna qadiyadii muraafacaad xukuumiya ay gaarto, maxkamad iyo laysla tago ama qaadi ama cid kala saarta loola tago. Haddaba wax qoranna ma hayno, rahan meeshii taalna ma hayno, soo maha? Xaaladaasoo kale maxaa laga yeelaya? Ninkan qaaliga ah yacni wuxuu xukmina waxa u muuqata.
Laakiin ninka kan waxaa laga yaabaa inuu wax dafiro, isdabamarinayo, nin aftahana uu yahay, ninka afka markaa ku rita wixii dhanba isagii Ilaahay. Laakiin qaduhu waa shay, diyaanadana waa shay. Qaduhu waa shay waxa la xukminayo, diyaanadana waa shay. Sheekha aad soo wacdood leedahay gabadha igama furna markaan kelmadda lahaa ama saasaan idhi, oo isaga markaad intaad u sharxday uu ku dhaho kaama furna, laakiin adiga aad og tahay biqaraarati nafsi gabadha inay kaa furan tahay. Isaga qaduhu waa shay, diyaanadana waa shay. Ilahi subxana wa taala diyaanadoo kugula xisaabtamayaaye, qadaha kugula xisaabtami maan. Waxaana muujinaya xadiidka nebigi lahaa: inamaa ana qaadin, anuu waxbaan xukmiya, walacala bacdakum alxana min bacd, inaad kala aftahansantihiinna waa laga yaabaa, laakiin qofkii aan u xukmiya wuxuusan lahayn waxaan u xukmiyay dhimbela naareed, ama ha badsado hama yareysuu nabiga sal alla alay wasalam. Ilahay marka wuxuu leeyahay: walaa taktumu shahaada. Haddana waxa fainahu aathimun qalbuhu. Halka kan marka ismu faacilka ku camal falay, saasay qalbuhu u godnaatow qalbigiisa. Qalbiga yani bimacnaa badanaa ifmiga qofka kan inuu damiir waaciya yeelan waayo oo runtii oo nafsadiisa muqaawameyn waayo, wax qalbiga u laabanaya wey, qalbigu ka jiran yahay wey. Ilahay marka wuxuu leeyahay: lilaahi maa fi samaawaati, lilahi ilahay waxaa u ahaaday, maa fi samaawaati, cirarka wixii dhex ahaaday, iyo wamaa fi lardi, ardada wixii dhex ahaaday. Wain tubduu, haddaad muujisaan, maa fii anfusikum, waxa nafafyaashiina dhex ahaaday, aw tukhfuuhu, amaba aad yani haddaad qarisaan, yuxaasibkum, ilahay wuu idinkula xisaabtama, bihi maagaba Allah, yuxaasibkum Allahu, ilahay wuu idinkula xisaabtama, bihi maagaba. Fayakfiru, ilaahay wuu dhaafaa, liman yashaau, ruuxuu doono, wayucadibu, ilaahay wuu cadaabayaa, man yashaau, ciduu doono. Wallahu, ilaahayna, calaa kulli shayin, shay walbaba, qadiirun, allihii karaw. Qirada kalena fayakfir liman yashaa wayucadib, labada marka jawaabljasmi bay dhacaysaa. Walidaalika saxaabada markii la yidhi aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaah, wain tubduu waa la gartay, aw tukhfuuhu waxa qarsoon waa laidinkula xisaabtay markii la yidhi, aad bay ugu cuslaatay ilaa Ilahi subxana wa tacaala takhfiif uu soo dejiyey wey. Aamana arasuulu, labadan aayadood waa labada aayadood oo la yidhi qofkii aqriyaayey kafataahu fii leyla, habeen ninkii aqriyaayey way ku filan tahay la yidhi. Aamana arasuulu, rasuulka Maxameda wuu rumeeyey, bimaa buu rumeeyey kii unzila la soo dejiyey, ilayhi isaga loo soo dejiyey, min rabbihi, rabbigiisa xaggiisa loogaga soo dejiyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintana waa ay rumeeyeen ideelkood, looma kala harin. Kullun, mid kasta, tanwiinta ku jirta waa tanwiin ciwada ah oo rasuulka iyo mu'miniinta, aamana waa uu rumeeyey, billaahi ilaahay, iyo malaa'ikatihi malaa'igtiisa, iyo wa kutubihi kutubtiisa, iyo wa rusulihi rususha ilaahay uu soo dirsaday, qaa'iliina iyagoo leh, usoo qadara, laa nufariqu, rabbow kala saari mayno, bayna axadin min rusulih, ama laa nufariqu, kala geyn mayno, kala saari mayno, bayna axadin min rusulih, ilahay rusushiisa. Yani bimacnaa ilaahay rusushiisa discrimination kuma sameyno, ma lihin annaga Nabi Maxamed keliya naloo soo diray, Ciise shaqo kuma lihin ama Nebi Muuse shaqo kuma lihin, laakiin nooma kala saarna innaga, dhammaan rusul alla wey oo Ilahay subxaana wa tacala uu soo diray. Shareecadana Ilahay isagaa yidhi, ma aragtay, likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan. Shareecada waan ku kala duwannaha, laakiin rusul ahaan way naga wada dhexeen. Waxay ka mid tahay aayadaha dad fara badan oo masiixiyiin ay kusoo islaameen markay ogaadeen maqaamka uu Ciise uu ku leeyahay cinda almuslimiin. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen mu'miniinta, samicnaa, rabba waanu maqalnay waxaadna tiri, wa atacnaa, waanu hogaansannay, gufraanak, ay natlubu gufraanak, dembi dhaafkaagaan weydiisanayna, rabbanaa ya rabbana, wa ilayka, xaggaagu, almasiiru, laabashadu ay ahaatay. Laa yukallifu allaahu, ilaahay dusha kama saaro, nafsan naf, ama ilaahay ma kalifo oo ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyad dusha kama saaro naf, ilaa wuscahaa, intii karaankeeda ah mooyaane. Ilahay wax kala dusha kama saaro. Wax biyaanka baasiriya oo qofka awooddiisa ka baxsan ilahay dusha kama saaro wey. Lahaa, nafsudu waxay leedahay, maa kasabat, wixii ay geysatay oo ay la timid, wa calayha waxaa saara, maktasabat, wixii ay kasbatay. Maa kasabat oo ah oo khayrkii ay la timid, iyo maktasabat, wixii ay la timid oo geysatay oo dembiya, labadaba way leedahay. Wanaagana waa loo qoray, xumidana waa loo qoray. Rabbanaa rabbanaa laa tu'aakhidna, ilaahu ha noo qabanin, in nasiinaa, haddaanu halmaanno, aw akhta'naa, ama rabbo aanu gefno. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeennu, walaa taxmil, ilaahu ha xambaarin, calaynaa, dushayada ha naga saarin dusha, isran, culays, kamaa xamaltahu, saad ugaga saartay culayskaba dusha ugaga saartay, cala aladiina, kuwii, min qablinaa, annaga horteenna ahaada. Rabbanaa rabbanaa, rabbigeennu, walaa tuxamilnaa, ilaahow dusha haynaga saarin oo haynagu xambaarin, maa shay, shaygaasoo laa taaqata lana, Awoodo aynu noo sugnaanin bihi maagaba. Wacfu cana, Rabbow nacafi. Waqfir lana, Rabbow noo naxariiso, noo dembi dhaaf dheh. Warxamnaa, Rabbow noo naxariiso. Anta adigu mowlaana, Alleheenna, mowlaheenna ayaa tahay, na soo xigoo noo nusraynayay. Fansurnaa, Rabbow noo gargaar, cala alqowmi, dadkii noogaga gargaar, alkaafiriina ee gaalada ahaa. Aayaddan dabcan waxay ka mid tahay aayadaha takhfiifka Ilaahay subxaana wa tacala ummatan ahli umma almuxamadiya loogu talagalay. Maxaa yeelay annaga markaan dembi galno, qofku inuu istakfirullahi uu dhaho unbaa ku filan, halka ummadihii inaga naga horreeyey qofku markuu dembi galo leeyahay faqtuluu anfusakum, horta isdila. Qofku waa inuu isdilo si uu u tooba keeno. Annaga markii midkaan ay najaasa ay soo gaarto, waxaa nagu filan biyo inuu isku sayriyo un keliya oo najaasi u dhaqo, halka ummadihii naga horreeyey inay marada dhan la gooye ahayd. Waxay ka mid tahay isriga Ilaahay naga weeciyo. Halkaa waxaa noogu dhammaaday Suurat Albaqara oo 286 aayadood ku dhammaato. Suuratu Aali Cimraan waa suuradda labaad ee 200 oo aayadood ka kooban. Suuraddan markay towxiidka ku bilaabato oo ay ka hadasha Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa towxiidka rubuubiga ku salaysan, ba waxay noo sii gudbinaysaa aayadda toddobaad markiiba waxa loo yaqaan mutashaabihaadka oo iyadana ahamiyadeeda leh iyo muxkamka. Suuradda intaa markay ka gudubta kadib ba waxay u bixi doontaa nimankii kufaarta ahaa, adduunyada u bixi doontaa. Suuraddan waxay caan ku tahay inay tahay suurat alxiwaar, suuraddii dialogue-ga ee dooda iyo xiwaarka la gashay nimankii ahlu kitaabka ah, Yahuud iyo Nasaare. Haddii ay jirto meel lagula murmay, lagula dooday, wax alla waxay xujo ay wateen lagu bushiyey oo meel noocan maa la dhihi karo, haddiiba qanaacaadba ay jiraan, meesha keliya lagu caddeeyey waatan. Waa suuradda ku caan ah qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Waxay ka hadashay guryo la mid ah guryahaas dadkaabay ka hadashay. In Allaha astafaa marka la marayay, waxay u baxday ambiyadii, waxay u baxday xaalaadkooda ilaa iyo aakhirkana. Suuradda waxay nala tegi doontaa suurad ghaswadii ee ma aragtay dhacday Badar baa la nimeelaysiin doonaa. Waxaa la geli doonaa haddana ghaswat Uxud baa la geli doonaa. Waxaa laga hadli doonaa jabkii dadka muslimiinta soo gaaray, asbaabihii ugu wacnaa ee keenay in halkaa markaa libta loogaga lahaado, asbaabaha guusha keena, asbaabaha jabka keena, intuba suuraddu ay u bixi doontaa. Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahy: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim, saddexdan xaraf Ilaahay baa garanaya bimuraadi hadihi alaxrufi athalaatha. Allah Ilaahay, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huu, isaga mooyaane. Alxayu waa allihii nool aanan dhiman. Alqayuumu waa allihii maamul badan oo maamulkiisu uu daa'im yahay, addaa'imu alqiyaam bitadbiiri khalqih. Walidaalika Allah subxaana wa tacala macnaheeda maaha waad xalay soo yiri laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm, haddaan nasanayaa iyo 2 daqiiqaan u baahanahay iyo xoogaa ee waan seexanayaa iyo maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala qayuum wey. Nazala, Ilaahay wuxuu soo daadejiyey, calayka, adiga dushaada, alkitaaba, kitaabka, bilxaqi, ay tanziilan, soo daadejinoo, multabisan, ku dheehan, bilxaqi, xaqa, musadiqan, xaalo u rumaynaya, limaa bayna yadayhi, wixii isaga ka horreeyay kutuba. Wa anzala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, altawraata, towraadka ayuu soo dejiyey, iyo walinjiila, injiilka ayuu soo dejiyey, min qablu, ay min qabli alqur'aani, qur'aanka hortiina towraad injiil baa la soo dejiyey. Hudan haadiyan, xaal ay hanuuninayaan kutubtaas, linnaasi, dadka xanuun xaal ay u yihiin. Wa anzala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, alfurqaana, xaqa iyo baatilkii wixii lagu kala saarayay kutubtii kale ah. Ina aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay, lahum, waxay leeyihin, cadaabun, cadaab bay leeyihin, cadaabkaasoo shadiidun, daran. Wallahu, Ilaahay, casiizun, allihii haaliban laga adkaan weeye, du intiqaamin, aarsasho u saaxiiba. Ilahay markuu tawxiidku iska soo hadlay wuxuu yidhi nazala. Hadda marka laba ficil baa inaag yaal, nazala iyo anzala. Walidaalika tan hore waa la shiday. Sababtan waa maxay? Walidaalika culimmadii Soomaaliyeed ee laga soo gaaray isasaarka way kala saari jireen, wuu soo dejiyey iyo wuu soo daadejiyey bay dhihi jireen. Soo daadejinta waa qur-aanka musku markuusan mar keliya uusa soo degin oo tartiib tartiib baa tan la soo dejiy, munajaman. Dhacdaa dhacaysa, aayad baa soo degaysa la falgasha xaaladdii markaa taagnayd. Waxaasaa samayseen, ha samaynina, dagaalkaabaad gasheen, ha gelina, sida hadda laysa calayka hudaahum, dadkana sadaqada u diidaysan. Aayaddu mid mid bay usoo degtay, halka labadii kutub inaga naga horreeyey ama Towreed, Injiil iyo kutubtii kaleba hal mar baa la soo dejiyey. Khuduu maa aataynaakum biquwa, watan qur-aanka ina soo yiri dhowr meel. Marka Ilaahay subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay nazala qur-aanka marka waa maxay? Waa tanjiimka wey, tartiib tartiibtii loo soo dejiyo, gradual baseka ah. Halka kalena waa anzala tawraata, mar keliya dhag lasoo siiyo oo dusha laga saaro.
Haddaba marka garanay alkitaab oo qur-aankiiya, altawraat walinjiilna waan garanay. Alfurqaan marka waxay leeyihin culammadu waa wax alla wixii xaq iyo baatil lagu kala saaro. Kutubtii kale oo dhan baa laga hadlaya, suxuf Ibraahima iyo tii Zabuurkii, wixii o dhan baa laga hadlaya. Ina Allaha, Ilaahay, laa yakhfaa, ma qarsoona, calayhi isaga, shayin, waxba kama qarsoona, shaygaasoo kaa'inun ahaada fi lardi, ardada, walaa shay-unna kama qarsoono kaa'inun ahaada fi samaai, samada. Ilah waxba kama qarsoona. Wahuwa aladii fi samaai ilaah wa fi lardi ilaah wahuwa alxakiim. Ilahay subxana wa tacala waa sidaa. Huwa Ilaahay aladii macbuud weeye yusawirukum idinku qaabeeya fi larxaami, ilmagaleennada dhexdooda, kayfa yashaa, usuu doon. Yani bimacnaa waa maxay? Qofka marka uu ilma janiinka uu ku jiro ilmagaleenka hooyadii marka uu ku jiro, Ilaahay baa qaabeynaya. Midabkan adiga ma dooran, Ilaah baa kuu dooray. Inaad dheeraatid, inaad gaabatid, Ilaahay baa kuu dooray. Sida aad u muuqatid Ilaahay baa kuu dooray. Qurux iyo foolxumo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu dooray. Taswiirku marka waa handasada engineerinka la xiriira janiinka markuu caloosha uu ku jiro, ilmagaleenka uu ku jiro, sida loo qaabayn laha Ilahay baa iskale, Rabbulcaalamiin jala wacala, kayfa yashaa. Laa ilaaha ilaa hu. Marka qofku waxaa la rabaa meesha uu ka soo jeeda, Afrikaan iyo wuxuu doona ha noqda, madow iyo caddaan, wuxuu doona inuu ku qanacsanaadaa la rabaa oo uu yidhaahdo alxamdu lilah. Maxaa yeelay taswiirkan adiga ma dooran oo Ilahi subxana wa tacaala doortay. Haddii macno uu samaynayana lama dhehen in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum, laakiin qalbiga way halka layska hagow. Laa ilaaha, macbuud ma jiro, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa hu, Ilaahay mooyaane, alcasiizu allihii haaliba wey, alxakiimu ee falsan. Huwa Ilaahay aladii macbuud weeye anzala soo dejiyey calayka adiga alkitaaba, kitaabkii soo dejiyey, minhu xaagiisa xaalay ka ahaadeen aayaatun aayaad, aayaadkaasoo muxkamaatun iyagu sugan, aayaadkaasoo hunna iyaga ah ummulkitaabi, kitaabka asalkiisa ah, wa ukharu kuwa kalena mutashaabihaatun, waa kuwa iyagu mutashaabihaad ah. Fa ama aladiina kuwii maahanu fii quluubihim quluubtooda zayqun iilasho ay ahaatay, fayattabicuuna waxay raacayaan maabay raacayaan maagaasoo tashaabaha isku ekaaday oo minhu kitaabka ka mida, ibtiqaa'a alfitnati, fitna dalab ay dalbayaan bay u raacayaan, iyo wabtiqaa'a ta'wiilihi, iyo kaas tafsiirkiisa dalab ay dalbayaan bay u raacayaan. Wamaa yaclamu, mana oga, ta'wiilahu, kaas tafsiirkiisa, ila Allahu, Ilaahay mooyaan. Waalraasikhuuna, kuwa gomadoodu ay sugnaatay, fi lcilmi, cilmiga ay ku sugnaatana, yaquuluuna waxay leeyihin aamanaa, waanu rumaynay, bihi kaas, kullun mid kastoo muxkam ha noqdo, mutashaabih ha noqdo, min cindi rabbina, rabbigeen xaggiisu ka ahaaday. Wamaa yadakkaru wamaa yatadakaru, mana waantoobo, ilaa ulul albaabi, kuwa iyagu indheergaratada mooyaane, cid kaloo marka waantoobaysa maaha. Halkan qur-aanku wuxuu ka hadlay wax la leeyahay labaa loo kala qaybiya marka culuumulqur'aan la joogo. Culuumulqur'aan marka la jooga, shay muxkam ah. Muxkam markuu ya waa maxay? Waa waadixaat, iltibaas male, aayaddu way cadda. Aayada hadda anzala calayka alkitaab uma baahna tafsiir, Allahu laa ilaaha illa huwa tafsiir uma baahna, waa waadix. Waxna waa mushtabiho, nooma muuqato, waxay u baahan tahay tafsiir bay u baahan tahay. Mutashaabihaadka culamada waxay ku fasireen waxaa hadda alif laam mim waxaan nidhi Allahu aclam bimuraadi, laakiin haddaan intaan isku kalifo sida ragga qaarkood oo aan idhaha altaaqa adariya lagaga hadlaya, altaaqa annawiya halkan bay ku jirtaa, alif laam mim, oo ummadda qarda aan ka buuxiyo, oo kutubta qaarkood aas leedahay ma joornaalkaaba ka fadli badan waxa lagu qorayo. Yani waa maxay? Yani dadka caqligooda in la ixtiraamaa roon. Ilahi subxaana wa tacaala haddii macna ay waxaan ku fadhiyaan waa lanoo sheegi lahaa, laakiin alif laam mim nebigana inta jeer yiri alifun xarfun walaamun xarfun, ajirkeedana loo sheegay, laakiin lanama fasirin. Laakiin dadka fidna doonka ah ee fidnada ka shaqeeya waxay isku dayaan inay arrinkaa daba taagnaadaan iyagoo raadinayaan. Allah subxana wa tacala marka wuxuu yidhi wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Laakiin halka kan qur-aanka marka muxkam laga hadlayo, waxaana soo maray fi suurat ama noo iman doona insha Allah suuratu Huud, kitaabun uxkimat aayaatuhu thuma fusilat. Ixkaamkaas waxaa laga wadaa sida Ilaahay isu saaray ayaa laga wadaa. Iyo marka lana leeyahay Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan, waa qur-aanku isugu egyahay aayaad Fircawn iyo Muuse ka hadasha, haddana marka lasoo laabanaysa labadaas marka mutashaabihantaas iyo xukamkaas isku tafsiir maaha. Kan markaa fasiraysa kan waa ka duwan yahi. Marka kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat min ladun xakiimin khabiir iyo Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha mathani taqshaciru minhu juluudu aladiina, laba tafsiiray kala yihiin. Halkan marka Allah subxana wa taala macnahaasoo tilmaama. Waxay mufasiriintu ka isweydiiyaan haddana wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, waqafku.
Waa halkee lagu istaagaya? Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Haddaan waqaf taama iraahdo, Ilaahay unbaa garanaya, jumladda halkaas full stop waan istaagay. Waan bilaabayaa marka istinaaf. Waxaan leeyahay waalraasikhuuna fi mubtada wey. Mase waxaan ku istaagay, waxaan leeyahay wamaa yaclamu ta'wiilahu, ma oga, ila Allahu, Ilaahay mooyaane, iyo waalraasikhuuna fi lcilmi. Halkaa miyaa lagu istaagaya? Waana soo martay khilaafkeedoo dheer iyo waxay culimmadu ka yidhaahdeen. Oo halkaa marka waxaa ka dhalanaya, nacam, mutashaabihaas nin kasta ee biidha biidha ah ee xoogsada ma ogaan kare ah. Waxaa ogaanaya culummada iyagu markaa rugcadayaasha ah ee gomadooda cilmiga ay ku sugnaatay, ee tajruba caayashuuha cilmiga u ah, kuwaana way ogaan karaan. Yaquuluuna aamanaa bihi kullu min cindi rabbina. Iyagoo aqoontaa leh bay waxay leeyihiin dhammaan, ama aayaddu muxkam ha noqoto ama mutashaabih ha noqoto, mar haddii masdarkeedu Ilaahay inuu yahay aan hubinay, waaba hubnaaye, uma baahnin marka inaan wax kale ku mashquulna. Iyadana tafsiirka marka waa la yidhi. Waxay leeyihin marka hadalkoodaa socda: wamaa yadakaru ila ulul albaab. Rabbanaa, rabbanaa bay leeyihin, laa tuziq, Ilaahu ha iilin, quluubanaa, quluubteenna ha weecinin, ha qalloocinin, ha leexinin, bacda id hadaytanaa, markaadna hanuunisay ka dambow, bacda alhidaaya Ilaahu hana leexin. Wahab lanaa, rabbow noo hibey, min ladunka, adiga agtaada, raxmatan, naxariis, inaka adigu, anta adigu, alwahaabu, midkii hibayn badan baa tahay. Yani bimacnaa bacda alhidaaya ilahu meel kale hanaga tuurin. Rabbanaa, rabbanaa, rabbigeeno, inaka adigu jaamicu nnaasi, dadka kii kulminaya ayaa tahay, liyowmin ay fii yowmin, maalin dhexdii baad kulminaysaa, maalinkaasoo laa rayba fiihi, wax shaki aanu ku jirin. Ina Allaha, Ilaahay, laa yukhlifu, Ilaahay ma guub yeelo, ma baajiyo, almiicaada, ballanta iyo madashana Ilaahay kama baxo. Ina aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, lan tugniya, ma deeqi doonto, canhum, iyaga xaggooda, amwaaluhum, xoolahooda, iyo walaa awlaaduhum, awlaadooda, min Allaahi, Ilahay cadaabkiisa shay waxay ka tari doontahay ma laha. Wa ulaa'ika, kuwaas, hum iyagaa waquudu naari, naarta kuwa lagu horiyo ah. Ka da'bi aali Fircawna, ay da'buhum usoo qadaro taqdiir, da'buhum kuwa caadadooda, ka da'bi aali Fircawn, reer Fircawn caadadooda oo kale oo ah oo ballanta laga baxo. Iyo waladiina, kuwii, min qablihim, iyaga hortooda ahaaday, kadabuu, waa ay beeniyeen, haddaydan caadadooda hore u maqlin, biaayaatina, aayaadkeenay beeniyeen. Fa akhadahum Allahu, Ilaahay baa qabtay oo halaagay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dunuubta ay geysteen sababteed baa Ilaahay ku halaagay. Wallahu, Ilaahayna, shadiidu alciqaabi, alla ciqaabkiisa u daran yahay. Qul, waxaad tirahda, liladiina, kuwii waxaad u tirahdaa, kafaruu, gaaloobay, satuglabuuna, waa laydinka adkaan doonaa, wa tuxsharuuna, waa laydin kulmin doonaa, ilaa jahannama, jahannama. Wa bi'sa, waxaa baas lahaada, almihaad, gogol baa baas lahaato jahannamow. Qad kaana lakum, dadoo waxaa idiin ahaaday, aayatun, cibro iyo darsi waxuu idinkugu sugnaaday, fii fi'atayni, laba kooxood, labadaasoo kooxoodoo iltaqaa, fii fi'atayni iltaqataa, laba kooxoodoo iltaqataa, kulmay oo fooda isdaray oo kuurka isu saaray. Labadaa kooxood ayaa dadow cibro idinkugu sugan tahay. Fi'atun, koox, tuqaatilu, way dagaalamaysaa, fii sabiililah, waddada Ilahi, waa tii mu'minada, aljamaca almu'mina. Wa ukhraa, mid kalena, kaafiratun, waa mid iyadu gaalowday. Yarawna, waxay u arkaan kuwii mu'miniinta ahaa, hum, kuwa gaalada ah, midlayhim, iyaga labadood, ra'ya alcayni, markii isha laga eego. Yarawna, gaaladii waxay arkaan, hum, mu'miniinta, midlayhim, iyaga labalaabkood, ra'ya alcayni, isha marka laga hadlayo. Wallahu, Ilaahayna, yu'ayidu, wuu adkeeyaa, binasrihi, gargaarkiisa, man yashaa, ciduu doono. Ina fii dalika kaana lacibratan baa ku sugan, cibro iyo darsiba, liuli labsaari, dadka iyagu indhergaratada ah ee aragtida foga fog leh, darsi baa ugu sugan. Halkan marka yarawnahu midlayhim ra'ya alcayn, dabcan tawjiihaad fara badan baa jiro mufasiriinta oo iyadoo faahfaahsan tafsiirkii dheeraan ugu soo maray oo halkaa ka raadi, laakiin iyadoo duuduuban waxaan leenahay yarawna mithla waa kee faacilka? Man ilfaacil yarawna? Man alraa'uun? Waa kuwe? Labo, mithlayhim ee mafcuulka meesha dhacana waa kuwe? Haddaan dhahna marka yarawna ay lmu'minuun, yarawna ay lmu'minuun alkufaara mithlayhim. Halkaa dagaalkii markii la isugu yimid, muslimiintu 310 bay ahaayeen, halka qolada kale ay cagcagaynayeen 1000, 1000 bay gaareen. Haddaba marka mu'miniintii qolada ay dagaalka ay hadda kuurka saa isugu saareen oo la joogo meydaankii lagu dagaalami lahaa, mu'miniinta waxaa u muuqda dad iyaga ku laba jibaarmayaa u muuqda, ra'y alcayn waa markaa isha oo mutaxan marka laga hadlayo, laakiin xaqiiqda way ka duwanta. Amaba mu'miniintii ayaa waxay u muuqdaan gaaladiibaa Ilaahay subxaana wa tacaala intuu iyaga dhanba indhasar caadiyey oo mu'miniinta karaamaadkooda dardaray.
Markaas iyagoo saa u badan magagaa qaba baa haddana tiradooda aanay u muuqano. Waxaa u muuqata mu'miniinta inay ka badan yihiin iyaga, oo kam min fi'atin qaliila halabat fi'atan kathiira biidni illahi wallahu maca asaabiriin. Haddaba dabcan iska hor imaadna ma laha iyo isduqaynna kama muuqato. Aayaddan aayadihii Suurat Alanfaal lagaga hadlayay, id yuriikumuuhum id iltaqaytum fii acyunikum qaliila wayuqalilukum fii acyunihim liyaqdi Allahu amran kana mafcuulan, iyo laba xaaladood buu leeyahay Alimaam Alqurtubi iyo ragga la midkaa. Waxay leeyihin taana xaalad bay ka hadashay, tanna xaalad bay ka hadashay. Ta kalena mas'aladanna waxay ahayd markii la lahaa, ma aragtay, haddii ay idinka mid yihiin 20 saabiruun yaglibu 200, haddii 100 yihiin yaglibu 1000 min aladiina kafaruu, markii la lahaa. Kadibna Ilahi alaana khafafa Allahu cankum calima ana fiikum dacfa in yakun minkum, markaasaa takhfiif gadaal uu ka yimid iyadoo faahfaahsan wayna soo marta wey. Zuyina waa la qurxiyey linnaasi dadkii xubu shahawaati, macmacaanada jeceylkooda loo qurxiyo, min annisaa'i dumarkii iyo walbaniina wiilashii iyo walqanaatiiri xoolihii almuqantarati ee la tiro badiyo tirada badnaa, oo min adahabi dahabkii iyo walfidati qalinkii ah ama lacagtii waxaad dhihi lahayd, iyo walkhayli fardihi almusawamati ee la tababaray ama la calaamadeeyey, iyo walancaami xoolihii geelii, arigii, lo'dii, iyo walxarthi beertii, intaba waa loo qurxiyey. Dadka bini aadamka ah intaa bay kaga dhigtay. Ilahi subxana wa tacala halkan wuxuu sheegay maxaab nufuus, waxay naftu ay jeceshahay oo ay jamato Ilahay tilmaamay. Waxaana ugu horreeya annisaa walbaniin walqanaatiir almuqantara. Qintaarka waa wax alla wixii badan wey, wax alla wixii badan ayaa qintaar lagu magacaabaa, oo asal ahaan meesha ay kelmadda ka timidna soo martay iyo usuusheeda. Marka ama ha noqoto alqintaar almuqantara dahabkii iyo wixii ka soo farcama, iyo fidadii iyo wixii ka soo farcama, oo usuusha maanta currencies-ka ah ay dadku kala mucaamalodaan kuwaas asal ah. Iyo walkhayl almusawamati waa halka maanta gaadiidka kala nooca ah meeshuu kaga jira wey, maadaama dadku ay fardaha ay jeclaayeen. Almusawama bimacnaa waa la tababaray oo la leyliyey ama waa la calaamadeeyey, waa ka astaysan yihiin kuwa kale. Iyo walancaami walxarth. Laakiin dalika kaas isku soo duuduube mataacu alxayaati, noloshii adduunye raaxadeeda wey. Mataacu alxayaati dunya dheh, noloshii adduunya raaxadeeda wey. Wallaahu ilaahayna cindahu agtii waxaa ahaaday xusnu lma'aabi, meel loo laabto wanaagsan ayaa ahaatay. Qul waxaa tidhaahdaa a unabi'ukum dadoo ma idiin waramaa bikhayrin wax ka wanaagsan min daalikum kiinaas waxaan aad isku nabaysaan oo adduunyaha wax idinkaga wanaagsan ma idiin sheegaa. Liladiina kuwii waxaa u ahaaday ittaqow ilaahay ka baqay cinda rabbihim rabbigooda agtiisa waxaa ahaaday jannaatun jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay duraysanayso min taxtiha ay taxta qusuuriha wa ashjaariha, geedaheeda iyo guryaha ku yaal, alanhaaru wabiyaal, khaalidiina xaal ay ku waareen fiiha jannaadkaas. Wa aswaajun haween bay leeyihiin, haweenkaasoo mutaharatun laga tahira wax alla wixii nifaas iyo xayda. Wa ridwaanun raadi ahaanshay leeyihiin, raadi ahaanshahaasoo min Allah ilahay xaggii ka ahaada. Wallaahu ilaahayna basiirun allihii arkaya wey bilcibaadi addoommadu wala socdaa. Marka hamso kor dhigan oo ay ka dambayso waaw godan qur-aanka saddex meel bay kaga soo aroortay, oo meeshaan qayb ay ka taha weeye oo qur-aanku soo tilmaamay. Wailaa hunaa wabillahi towfiiq.